In maarayaalow, inagu dowladnimaan rabnaa. Ninkan Cali Xoosha Dani unbu mucaarad ku yahay, laxajaala inagama hayso dadka duruufaha la waa aragtay. Wariyaashii maanta wiilasheenii kasoo jeeday Highland iyo Sanaag iyo Cayn iyo Sool warbixintay soo bandhigeen, wallaahi ma aaminaysaan wariyaasha. Ilaahay baan ku dhaartay, anuu de xogaal baan ahay, Ilaahay baan ku dhaartay, lacagta loo gaaray nimankaas oo la yidhi warbixintaasi baashan muddaa la diyaarinaya, documentary-ga soo baxay muddaa la diyaarinaya, heer walbaa loo maray nimankaas inaanay meesha tegin, inaanay warbixin soo saarin. Shacabkii Warsangeli Dhulbahanta isticlaaday markay waraysiga dhegeysteen dhibta ay reerahaas wada mareen. Dadkii baa isku soo dhawaaday, quluubtoodaa saafis ku noqotay, dowladdii baa laabta loo sii daayey. Maashan dhalinyaro akademiga maraysa, caqli caqli baan ku wadnaa. Alxoosh xitaa waa xanaaqay, ma rabin in waxa la sii daayo, waxaan in la sii daayo baasha heerka ay gaadho ma rabin, jacaylkaa intaa leeg inuuna dhex maro ma rabin. Dani unbu mucaarad ku yahay. Aynu cadaalad wax u qaybsanno, aynu dowladda dhisanno, aynu laabta isku sii deyno, aynu in maarayaalo gacal baynu nahay, waxaweye wada dhashaye, waxaweye isku aabana waynu nahay, isku hoyna. War nimankaa isku hooyaan nahay, idinkana isku aabaynu nahay, aan wada shaqayno. Ilmaarayaalow, halcataa waliide, ilmaarayaalow, Siciidow, ninkaas Calixoosha isku hooyaanu nahay, idinkana isku aabbaynu nahay, dowladda aan wada dhisanno. Soo hadal cadba yaa nacalaa munaafaqada kaaga yahay. Annagii buu noo kala xuuraamay ka war qoodhan iyo xeladeen oo noo kala sheekeeyey 90-kii oo Dhulbaantii buu ku leeyahay Warsangeli 120 baa idila jooga. Xagee 120 nagala joogaa? Caadi baan u wada joognaa, 630 ergaa baa naga joogta. Inta maqani waxay ku qarcaan baan u geynaynaa. Annagu dowladnimaan rabnaa iyo in la isku calafiyooday. Annagu waxaan rabnaa inaan iskhiyaamayno. Ya intaan afeenku caawa dhiiqaysta, xaalad meel adag bay maraysaa. Dowladnimadu sideedaba dhiiqo bay leedahay. Qodobo aan weligay ka hadlin baan ka hadlay, lakiin anigu dowladda dhistaa muhiim iya. Munaafaqadana ma jecli, munaafaqadda annagu ma jeclina. Ninka Cali halaynaga qabto. Ha inagu ummaddan inay badbaado, inagu hal cadow bayn leenahay. Hooyadu iyadaa iska doodaysa haddee, iyadaa walasaqa ah hooyadu, hooyadan iyadaa walasaqa ah. Inagu hadda hooyada macdada u naqaan, warde hooyada inagu macdada u naqaan. Haddaynu hadda wax dhisanno, maxaa hooyadu inaga xanaaqsan tahay oo la ordaysaa oo la niikinaysaa oo ciro iyo burmad ugu yeeranaysaa? Maxaa bal hooya, bal inagu hadda hooyo miyaan la dagaalamanaa? Ilmaa riyaalo, hooyadeen miyaan hadda la dagaalamanaa? Bal hooyada tani shukaansi ciraa shukaansaday, jacayl baa haya ee inagu iyada uma jeednaba. Ninka shukaansadaynu sahaynaa inagu Ceergaabo inaan dib u soo celinno, Buuhoodle iyo Laalaasqorayna aynu derbi ciidana ka dhisanno baa muhiimkeenu yahay. Bal maxaa iyada haya inaan argaalay? Iyada isma hayno, ninka shukaansadaan is haynaa, annaga ciraan is haynaa. Hooyada tan edabta daran ee fidnada ah ee ilaa kuwa Xamar ka yimaada ninkinayaan aynu ka daba dagaalano. Hadduu berri dhaho shukaansigaas, hadduu berri soo afkoo, inagana soo raacaysa. Inta hooyada xanaaqsan tahay inta shukaansigu socdo, inta hooyadu xanaaqsan tahay waa inta shukaansigu jiro weeye. Aynu ka dadaalno. Shukaansi meesha ku dambeeya waa naqaan, 100 2,000 oo naagood baanu shukaansaday. Shukaansi meesha ku dambeeyana waa aqaanaa. Dowladnimada muhiimna, dowladnimada aan ku mintidno. Dhulbahanta iyo Warsangeliyow, aynu dowladnimada ku mintidno. Maanta waxba la hadhi maayo, wallahi baan waxba la harayn iyo bilaahi tolahi. Dowladnimada aynu ku mintidno maaraya. Ha yaan shukaansiina hodin, shukaansiyaanu ina hodin. Wiilashaada is hayaan u shukaansan kartaa oo aadi kartaa oo Nairobi ugu dusi kartaa oo Xirsi iyo Ciro hadda fiiri, fiiri wasiirka arrimaha gudaha iyo Xirsi, muxuu ahaa kan wadani ka ah gudoomiyaha Deni iyo Ciro, bal fiiri saas uga aadiyee. Wax isaaqii o dhan baa warka noo soo gudbinaya. SMS baa nala kala daalay. Habeen walba beydkayga haddaan wax soo qoro, shukaansigii baa lasoo dhigayaa, luuqa laygu soo diraa. Dhibtay wuxuu yidhi intayna badeen, intayna tareen baa, intayna yeelan baa ka daran, intayna tareen dagaalkii Laascaanood, intayna badeen baa ka daran. Shukaansi xumay ka dambaysiiyeen halgankii. Sool Xamar iska aad, kolba shukaansi daymayside.
Xamar iyo Hargeysa xamartaa naloo qaatay, Xamar aad tanaad maamulna siinaysa. Intaasina waa kafta. Dowladduna waa dhaqaaqday, guul baa idiin rajeynayaa. Nimay hore oo loo socdo, nimay hore oo loo socdo, niman yahow, horaa loo socdo. Ninkii Cali Xushin, Caliyow waa kaa warhaynaa, Caliyow waanu kaa warhaynaa. Jamaahiirtii Warsangale caawa aday isha kugu haysaa, wallaahi miidiya caawa adaa haystaa, anaa kuu sheegay. Gruub baan hadda ka soo baxnay. Axmed waa weerartay, ma nimaan wereerin ba? Adigu haddaa aniga ahaan lahayd caadi ma ahaan lahayd? Haddaa adiga ahaan lahayd 30 sanaan dhisbid area ku jiray, 30 sanaa laygu laa waa laisku kaa haystaa, 30 sanaa hooyaday maalinba meel aadaysay, 30 sano baa waxa weye hooyadii boqoradii jahwareer igu riday oo curadkii iga fool xumaaday. Adigu caadi ma noqon lahayd? Waa warartay kulaha. Bal adigu isqiyaasoo caadi ma noqon lahayd? Aniga caadinimo hadda igu dhow, maantaan caadi ahay anigu oo dowladda ii dhisantay oo Maakhir iyo Khaatumaan mideeyey. Bal hadda kadib waa wareersanta, iisoo qora. Adigu bal alo, adigu marxaladan soo marnay, soo mar. Tuubbaa iska shaqaysa, qarraa iska fadhiday Garowe, afka wax lagaaga gurayay. War waa soo jamhadayna niyo feeraha waxa noo yeelay soo jeed iyo tahriib iyo indho wareer. Shilinkaanu helama wax weeye 50% waxaan u dirinay maalinba ciidan baan u dirinay, maalinba jabhad baanu abuuranay, maalin ciidan Maakhir aanu dhisanay, maalinagaa dhiigba nagu duulay. 12 sanaanu Yurub ku shaqaynayo, 50% baan u qoondaynay mushaharkaygii halgan iyo shirar iyo islaamo kaca iyo calan Maakhira iyo jamhad. Aerow carab ftacad baa tahay oo 30 sano tuuba shaqaye, aerow gacalaye, waaba waalan lahayd adigu haddaad anaga saas caadi kuna wallahi waa ku dhufan lahayd, billahi tallah, caadi baa ugu dhufan lahayd wallahi billahi. Dhisbida area haddii lagu oran lahaa, wallahi waa waalan lahayd billahi. Marka annaga hadda saasaan baa caadi ku nahay. Xaalad adag baan kasoo baxnay haddaan nahay annaga reer Sool iyo reer Sanaag. Istaad raaci hooyo. Marka cashan waa dhaqaaqday, istaad raaci, lax iska dhig, wiilashaada usoo noqo. Anugu wiilalkaa yaryar oo dadaalay baa nahay, wiilalkaa yaryar dadaale baa nahay. Saan u dagaalamanay oo Ceergaabo dagaalkeeda ugu jirnay baa naga dhumatay, aanu ciro kugu aragnay. Bal abdarada fiiri, adaa waalan haddii cid waalan tahay oo khalkhal badan. Bal wiilasha adigoo xabad kula jira rag is hayaan ba furin uga baxaysa oo ordaysa dheerayside warsaantu dheeraysee ina lile. Waxaas garoob ka waalan Soomaali ma soo marin. Anyway, waxa anadaasu naga yeersiiyey waxay tahay Calixooshkii aan isku halaynaya islahaa Puntland iyagaaba isagaaba idka wata baa anagii shanbal noo kala tuuray oo anagii noo kala warramay inay Dhulbahantii kulaha. Dhulbahantow, Warsangele 30% baa idila jooga. Xaggee kale 30% ka jooga? 630 nin baa jooga Lascaanood. Inta maqan anaga keenayni. Haddii aanan anagu waxay ku qancaan kuwii maqnaa aanan u geynin, sidee baanu ku heshiina anaga Dhulbahanta? Durba annaga baa noo kala tuurtay. Waxaa maqal jira hadduu durduriyo dabaal galo doofaar abadkii ma daahiro. Hadduu durduriyo dabaal galo doofaar abadkii ma daahiro. Hadduu Xamar ka yimaado iyo hadduu Garow ka yimaado waa kii uun, ama Garow ha kaaga yimaado Xamarka waa kii uun. Marka intaana Cali baa u sheegaya caladaana inaan boqoradda saa u dhiiqaysto Cali baa u kalifay nin guulaysta idin leeyahay. Isku dubnimo inoo ballanayo, wada socod horaa loo soconaya. Dowladdan way dhaqaaqday,